Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha saddexaad sanada 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, dhegaysatay kiis ciqaabeed uu eedaysano ka yahay eedaysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jira, ku dhashay, degan Garowe, ay goobjoog ka yihiin darafka xafiiska xeerlaalinta. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunka dhegaysigaas waxay ka soo saartay, ay dhegaysatay dacwaddaas, xukun si waafaqsan qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka ay gaartay iyadoo ku salaynaysa asbaabtan soo socota. Kow, maxkamaddu markay eeddii u akhriday eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka qodobkiisa 89aad faqradiisa saddex labaad A iyo B iyo C. Sidoo kale maxkamaddu markay siisay jawaab celinta eedeysanaha, dhegaysatayna eedeysane Cabdifitaax Cabdinuur, uuna ku jawaabay dembiga loo haysto inuu geystay dhaawac 440, qaarkiisna uu ku jawaabay inuusan isagu gelin, sidoo kalena uu sheegay inuu yahay nin isagu ka tirsan qolyo gaar ah oo ciidan ah oo aan ka tirsanayn kana diiwaan gashaneen ciidanka dowladda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Cabdifitaax Cabdinuur uu qirsan yahay inuu falka loo haysta ee jirdilka uu u geystay weliba goob fagaaraa, uuna ugu geystay dhibanaha Maxamed Caadil Xuseen ina Xamaam Axmed Alfalaxi oo 8 sano jira. Sidoo kale uu sheegay inuu dareeska uu qabo uusan ahayn mid dowladda Puntland u diiwaan gashan, askarina ah uusan ahayn, uusan askari ahayn, ciidanada noocyadooda kala duwanna uusan isagu ka mid ahayn. Maxkamaddu markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta ee rifeertadadu tixraaceedu yahay SGG sbaro BD sbaro 1146, soo baxay 2025, 10-kii bishii saddexaad sanada 2025. Maxkamaddu markay daalacatay, daawatay muuqaalka laga duubay markii uu jir dilayey weliba goob fagaaraha, maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembiga. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay, degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed.
Maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha saddexaad sanada 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, dhegaysatay kiis ciqaabeed uu eedaysano ka yahay eedaysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jira, ku dhashay, degan Garowe, ay goobjoog ka yihiin darafka xafiiska xeerlaalinta. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunka dhegaysigaas waxay ka soo saartay, ay dhegaysatay dacwaddaas, xukun si waafaqsan qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka ay gaartay iyadoo ku salaynaysa asbaabtan soo socota. Kow, maxkamaddu markay eeddii u akhriday eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka qodobkiisa 89aad faqradiisa saddex labaad A iyo B iyo C. Sidoo kale maxkamaddu markay siisay jawaab celinta eedeysanaha, dhegaysatayna eedeysane Cabdifitaax Cabdinuur, uuna ku jawaabay dembiga loo haysto inuu geystay dhaawac 440, qaarkiisna uu ku jawaabay inuusan isagu gelin. Sidoo kalena uu sheegay inuu yahay nin isagu ka tirsan qolyo gaar ah oo ciidan ah oo aan ka tirsanayn kana diiwaan gashaneen ciidanka dowladda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Cabdifitaax Cabdinuur uu qirsan yahay inuu falka loo haysta ee jirdilka uu u geystay, weliba goob fagaaraa, uuna ugu geystay dhibanaha Maxamed Caadil Xuseen ina Xamaam Axmed Alfalaxi oo 8 sano jira. Sidoo kale uu sheegay inuu dareeska uu qabo uusan ahayn mid dowladda Puntland u diiwaan gashan, askarina ah uusan ahayn, uusan askari ahayn, ciidanada noocyadooda kala duwanna uusan isagu ka mid ahayn. Maxkamaddu markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta ee rifeertadadu tixraaceedu yahay SGG Sbaro BD Sbaro 1146, soo baxay 2025, 10-kii bishii saddexaad sanada 2025. Maxkamaddu markay daalacatay, daawatay muuqaalka laga duubay markii uu jir dilayey, weliba goob fagaaraha. Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay, degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka.